Inaad ballan iiga qabataan qolka Amaal Asal Burco lasoo furo, baana hoofyadii laysku soo tuubin jiray, toddoba kaloo ilmo futo qaawan inuu isna soo kaxaysto, aniga iyo asaga tolkiis inuu soo wato, ha la isku kaaya keeno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, garbaha ku yaalla iyo cabanka ku yaalla iyo dhakada ku taalla iguma taala. Nacalaa hooyadii, muujiimka tago, muujiimka tago. Aabbaha wase waryaa, dhowr kiilaha fuusha, kaala jiimka isla tagne. Hooyadaadi naasaha waaweyneed wase, kaala waryaa, jiimka kuu kaxeeye, balaaya ku qaadayo, iska soo dhiridi. Doqoyaha doqonta dhashay, kadibna aan isku baxno. Naag baa laga sheegay hadda kahor, heblana waa naasaweyntahay, heb anna waa naasaweyne, naasaha waaweyn baa isla dhacaynaa, ruuxa kan shafka weyn baa isla dhacaynaa, anna dhowr kiilo ay fuushay, isna cabankii baa ka soo dhacay, alla isku kaaya keeno. Waxa soo haray, aabaha ku yaal, horta gabadhii Mrs Dugulo saaka waa khaldamay, istakfirla ilaah tooba. Saaka waxaan idhi Duguloy Mrs Labaninley baa tahay, waa ku khaldamay. Ilka dheer Hodan, ilka dheer Hodan, ilka lakab Hodan, ilka dhaadheer Hodan, waan ku khaldamay laba ninley inaan dhaho. Hodan saddex ninley bay ahayd. Sheekada waa iga fakatay, saaka suuqaan joogay, waa degdegsanaa. Hodan waxa weeyaan saddex ninley. Wiilka Dhulbahante la leeyahay, uurka kan Dhulbahante wuu joogay. Wiilka wiil markaas qabay ay dhehaysa miyaan kulaba joogaa, wuu joogay. Uurka markay lahaydna waxay Kenya kula tumanaysa Mursal Muuse. Saddex ninley waa kugu khaldanay, sorry, istakfirullah, been baa sheegay, beentu ma fiicna. Saddex ninley, wallaahi oo bilaahi oo talla, ilmaheeda markii waa Dhulbahanta waay. Suu ilmaheeda Dhulbahanta ku noqon karaa markaas? Sheekhaal baaba qabtay, suu Dhulbahanta ku noqon karaa? Suu sheekhaal ku noqon karaa markaas? Mursal Muuse Kenya kula tumanayso, waa tuu islaantiisa ka dhuntay. Waxaa soo hartay inay horta ka saaraysa fiidiyowgeeda. Qof kasta oo caqli leh wuu ogaa Hodan waddanka ay joogto waa Maraykan. Maraykan iyo Muqdishona waa same, America iyo Garowana waa same, America iyo Hargeysana waa same. Gangs baa afkaa ka maraya, sida ciyaalka faacalidu ay gabdhaha u garaacaan oo ay moobilada uga furtaan oo la isku toogto oo la isku dalataa iyo mid ka daran baa America ka dhacda, khaasatan iyadoo Minnesota joogta, ay Daarood iyo Minnesota cadaanka u siman yihiin bay ku hanjabtay naag ciwaankeeda hala ii keeno, ayadoo habeen kasta wiil Daarooda iyo gabar Daarooda, wiil Daarooda u dirta adreeskeeda ku tiraahdaa war aan isla qaylna, gurigayga imow, iyadoo wiil kasta oo Daarooda Maraykanka jooga oo qaylo balwad leh uu adreeskeeda hayoo tiraahda caawa jaban aan jabanayna bay dhahan reer waqooyigu, sheexa qaylaadan kuusii karinaya ii imo, iyadoo tiraahda bay tiri gabar adreeskeeda hala ii raadiyo. Dadku iskuma jira, waayo deg deg Dhulbahantiya waxaa kaa muuqda damac Majeerteen buu yidhi. Dadku iskuma jiree, bal mid Majeerteen xataa haddaa iskaga soo booto bootay lahayd, reere dagaal, reere shidamani, reerahaas iska waxa nabaalkiiga ahe, bal gabar Dhulbaanta waxaa jabtay dadka iyagoo dadka taagtaagan. Walaal macaan, gabadhan anu hal kelmad baan faraya, hadda ma caynayo. Waa ku ogahay inaad degdegtay, waa ku ogahay in caqlixumo ku qaaday, waa ku ogahay inuu hiidka ku gaarsiiyey, waa ku ogahay family seven inaad tahay, waa ku ogahay qolka Xamdi oo 1000 iyo above daawanaysa iska daaye, saddex qof qolay daawanayso TikTok inaad daawatid, waxaas dhan waan la soconnaa. Hodanay, kaama saarayso gabdhihii laandheeraha ahaa oo hartiyeed oo derbiga kasoo daadan jiray, sidii wadankii Garowe markaan joogay laatiinkaa la dhihi jiray, intay marada saas aan jirkooda la qaban karin intay u gashtaan derbiyada kasoo daadan jiray. Maraykanka inay kula joogaan waa ogahay. Ciyaal faacali Maraykanka inay kula joogaan waa ogahay. Ciyaal 10 10 Maraykanka inay kula joogaan waa ogahay. Aad iyo aad dadkii reer Puntland garanaya dadkaasoo dhan. Siistaray lagaagama harayo, maxaan ku yidhahdaa, video asaartid reerkan iyo gabadhan aa usoo hanjabtay. Ina adeer Ingiriiska warqad codsiya u diri jiray, wuxuu dhihi jiray please an please al Darwiishiya, waxaa idinka codsanaynaa meeshaas shidada aad ka wadaan fadlan inaad ka daysaan, haddaydan awoodin iyo fardihiina dadka jiiraya inaad istabgaraysaan. Hadda Ingiriisku u qori jiray, wuxuu ka codsan jiray dagaalada ay kusoo kala goyska lahayn ay kusoo qaadayaan habeen iyo maalin, fadlan waxaan kaa codsanaynaa Darwiishay inaad joojisaan dagaalka kan xadka ka baxsan aad nagu soo weeraraysaan maalin kasta, aynu wada hadal galno bay ka codsan jireen. Adiga hadda waxaa lagaaga baahan yahay, waa soo gaabinaya hadalkee, inaa adeer fiideo baan saaray kaama saaraysee, inaad soo qortid warqad ah Buuhoodlooy inta aan magaca ba soo qaaday, caf aliya masaamax, raaligelin baan ka baxshay, madaxaygana hoo. Codsigaasa sugaynaa. Weliba intaa warqad ku soo qortid, hoosna saxiix intaad ka soo saartid, inaad soo shaabadaysidoo meelaha golaha baarlamaanka Daaroodku ku leeyihiin meesha tan Maraykanka intaa u tagto, waa inaad kasoo shaabadayso ayadoo shaabadaysan. Annagu reero dowladeed baa nahay oo siyaasadeedoo mataqaanaa muuqbahalkii warqad shaabadaysan oo ka soo baxday golaha ay ku leeyihiin baarlamaanku Daaroodka America, Hodan Cabdiraxmaan oo soo dirtay codsiga, fadlan ha laga aqbalo, hoos shaabadin looga soo dhufto. Inta haddaad samayn weydi, soo maaha.
Gabdhihii timuhu u xiirnaayeen ee gaangiskaha ragba intaan la gaarin Maraykanka joogay, waad isogtahay. Xafladanba waa kaaga dhamaatay, wallaahi oo bilaahi oo tallaa, adoo dharka qaba, adoo dharka qaba, maxaan ku dhaha, Hodan Cabdiraxmaane, adoo dharka qaba xafladda dhex taagan, in wallaahi oo bilaahi oo tallaahi in lagaaga dhex saarayo dharkaaga. Maraykan qofki yaqaanaa yaqaane, in intii lagaaga dhex saaro video lagaa duubayo waa og tahay. Qof nool oo kow laga siiyeyna Maraykanka mani inuu ka siiyey manigiisa inuu banaanka lagu keeno oo damiin laga noqdo, 1 million inta laga dhigo uu suuqa dhex ragoodo shan dilo asagoo ah, waa og tahay. Markaasaad Yuruboon kaga soo jirtid inaadan hal sano oo xariga laguu jarayo ama intaasoo lacaga laguu jarayo baad iswaalwaashay. Inaadeer macan, kabahan kulul adaa gashtay, qaado. Annaga Family Seven hadda waa kasoo harnay, adaan ku saarana. Qol walbo Daarooda furan, Hodan Ilka Dheer iyo saddexdooda nin baa looga sheekaynaya. Aad iyo aad ninka naasaha weyn ha la ii ballamiyo. Xamdi, waa ku salaamaya saaxiib. Maraykan iyo Muqdishona waa same, America iyo Garowana waa same, America iyo Hargeysana waa same. Gaangis baa afkaa ka maraya sida ciyaalka faacalidu ay gabdhaha u garaacaan oo ay moobilada uga furtaan oo la isku toogto oo la isku dalataa iyo mid ka daran baa America ka dhacda, khaasatan iyadoo Minnesota joogta ay Daarood iyo Minnesota cadaanka u siman yihiin bay ku hanjabtay naag ciwaankeeda hala ii keeno, ayadoo habeen kasta wiil Daarooda iyo gabar Daarooda, wiil Daarooda u dirta adreeskeeda ku tiraahdaa, "War aan isla qaylna, gurigayga imow," iyadoo wiil kasta oo Daarooda Maraykanka jooga oo qaylo balwad leh uu adreeskeeda hayoo tiraahda, "Caawa jaban aan jabanayna," bay dhaha reer waqooyigu, "sheexa qaylaadan kuusii karinaya, ii imo," iyadoo tiraahda bay tiri, "Gabar adreeskeed hala ii raadiyo." Dadku iskuma jira, waayo deg deg Dhulbahantiya waxaa kaa muuqda damac Majeerteen buu yidhi. Dadku iskuma jiree, bal mid Majeerteen xataa haddaa isaga soo bootobootay lahayd, reere dagaal, reer shidamani, reerahaas iska waxa nabaalkiiga ahe, bal gabar Dhulbaanta waxa jabtay dadka iyagoo dadka taagtaagan. Walaal macaan, gabadhan anu hal kelmad baan faraya, hadda ma caynayo. Waa ku ogahay inaad degdegtay, waa ku ogahay in caqlixumo ku qaaday, waa ku ogahay inuu hiidka ku gaarsiiyey, waa ku ogahay Family Seven inaad tahay, waa ku ogahay qolka Xamdi oo 1000 iyo above daawanaysa iska daaye, saddex qof qolay daawanaysa TikTok inaad daawatid, waxaas dhan waan la soconnaa. Hodanay, kaama saarayso gabdhihii laandheeraha ahaa oo Hartiyeed oo derbiga kasoo daadan jiray, sidii wadankii Garowe markaan joogay Laatiinkaa la dhihi jiray, intay marada saas aan jirkooda la qaban karin intay u gashtaan derbiyada kasoo daadan jiray. Maraykanka inay kula joogaan waa ogahay. Ciyaal faacali Maraykanka inay kula joogaan waa ogahay. Ciyaal 10 10 Maraykanka inay kula joogaan waa ogahay. Aad iyo aad dadkii reer Puntland garanaya dadkaasoo dhan. Siistaray lagaagama harayo, maxaan ku yidhahdaa, video asaartid reerkan iyo gabadhan aa usoo hanjabtay. Ina adeer Ingiriiska warqad codsiya u diri jiray, wuxuu dhihi jiray, "Please and please, al Darwiishiya, waxaa idinka codsanaynaa meeshaas shidada aad ka wadaan fadlan inaad ka daysaan, haddaydan awoodin iyo fardihiina dadka jiiraya inaad istabgaraysaan," kuu qori jiray. Wuxuu ka codsan jiray dagaalada ay kusoo kala goyska lahayn ay kusoo qaadayaan habeen iyo maalin, "Fadlan waxaan kaa codsanaynaa, Darwiishay, inaad joojisaan dagaalka kan xadka ka baxsan aad nagu soo weeraraysaan maalin kasta, aynu wada hadal galno," bay ka codsan jireen. Adiga hadda waxaa lagaaga baahan yahay, waa soo gaabinaya hadalkee, inaa adeer video baan saaray kaama saaraysee, inaad soo qortid warqad ah Buuhoodlooy inta aan magaca ba soo qaaday, caf aliya masaamax, raaligelin baan ka baxshay, madaxaygana hoo. Codsigaasa sugaynaa. Weliba intaa warqad ku soo qortid, hoosna saxiix intaad ka soo saartid, inaad soo shaabadaysidoo meelaha golaha baarlamaanka Daaroodku ku leeyihiin meesha tan Maraykanka intaa u tagto, waa inaad kasoo shaabadayso ayadoo shaabadaysan. Annagu reero dowladeed baa nahay oo siyaasadeedoo mataqaanaa muuqbahalkii warqad shaabadaysan oo ka soo baxday golaha ay ku leeyihiin baarlamaanku Daaroodka America, Hodan Cabdiraxmaan oo soo dirtay codsiga, fadlan ha laga aqbalo, hoos shaabadin looga soo dhufto. Inta haddaad samayn weydi, soo maaha gabdhihii timuhu u xiirnaayeen ee gaangiskaha ragba intaan la gaarin Maraykanka joogay, waad isogtahay. Xafladanba waa kaaga dhamaatay, wallaahi oo bilaahi oo tallaa, adoo dharka qaba, adoo dharka qaba, maxaan ku dhaha, Hodan Cabdiraxmaane, adoo dharka qaba xafladda dhex taagan, in wallaahi oo bilaahi oo tallaahi in lagaaga dhex saarayo dharkaaga. Maraykan qofki yaqaanaa yaqaane, in intii lagaaga dhex saaro video lagaa duubayo waa og tahay. Qof nool oo kow laga siiyeyna Maraykan intuu qof kow ka siiyey manigiisa inuu banaanka lagu keeno oo damiin laga noqdo, 1 million inta laga dhigo uu suuqa dhex ragoodo shan dilo asagoo ah, waa og tahay. Markaasaad Yuruboon kaga soo jirtid inaadan hal sano oo xariga laguu jarayo ama intaasoo lacaga laguu jarayo baad iswaalwaashay. Inaadeer macan, kabahan kulul adaa gashtay, qaado. Annaga Family Seven hadda waa kasoo harnay, adaan ku saarana. Qol walbo Daarooda furan, Hodan Ilka Dheer iyo saddexdooda nin baa looga sheekaynaya. Aad iyo aad ninka naasaha weyn ha la ii ballamiyo. Xamdi, waa ku salaamaya saaxiib.